Kulankaasi shirka jaraa'id ah oo ay ku qabteen xarunta taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland, oo ay goobjoog ka ahaayeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, gaashaanla sare Cabdiqani Ciise Meygaag Geni oo ah hogaanka howlgelinta ciidanka booliska, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka birmadka Somaliland, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle.
Halkan waxaanu isugu nimi ama kulankan u qabanay inaan laba qodob ku muujino ama kaga hadalno. Labadaa qodob waxa weeye gacan ku dhiigle Xamse Xariir Maxamed ah oo bishii Abriil 27-keedii ku dilay magaalada Burco marxuum la odhan jiray Mursal Cabdulaahi Geeli, oo aan saaka aanu ka howlgallay oo gacanta lagu soo dhigay, iyo farintii wasiirka caafimaadka ee ahaa inaan dooxa dameer, booyad iyo wax biyo laga dhaamin karin, iyo dhaamka halkaa ku yaalla Guuleed karan agtiisa.
Hogaanka howlgelinta ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Cabdiqani Ciise Maygaag Ganey, ayaa xusay inay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiglahaasi isagoo ku sugan aqal ku yaala xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
Maanta in aanu soo qabannay gacan ku-dhiiglihii la odhan jiray Xamse Xariir Maxamuud Xasan oo Burco ku dilay marxuum Mursal Cabdilaahi Geelle 27-kii bishii afraad 2017-ka. Ninkaasoo markii uu ninkaa dilay kadib baxsaday. In badan baadidoon aanu ku jiray haddaanu nahay ciidanka booliiska. Saaka Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu soo qabanno isaga oo jooga guri ku yaala xaafadda Axmed Dhagax ayaanu saaka ku guulaysan inaanu soo qabanno. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa ciidankii nala socday, aniga iyo taliya xigeenka iyo ninkiina gacantan kusoo qabanay. Waxaanu ku wareejinay CID da. Kiiskiisiina wuu qirtay, weliba si wacan buu u qirtay inuu yahay ninkii cayn dilay marxuumka. Annagu haddaanu nahay ciidanka booliiska Somaliland, waxaanu saacad walba iyo maalin walba heegan ugu jiraa sidii aanu qaranka cid kasta oo liddi ku ah qarannimadooda sidii aanu uga badbaadin lahayn.
Sida oo kale waxa ay ciidamada booliska Somaliland ay shaaca ka qaadeen in ay digniinta iyo amarka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyagu oo fulinaya ay gacanta ku dhigi doonaan cid kasta oo ka dhaamisa dooxa iyo meelaha biyaha laga mamnuucay in laga dhaamiyo ay wasaaradda caafimaadka go'aan ka soo saartay. Gaashaanla sare Cabdiqani Ciise Meygaag Ganey oo hogaanka howlgelinta ciidamada booliska oo arrintaasi mar kale ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Baaqii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee weliba wasiirka caafimaadka oo uuna soo gaarsiiyey taliyaha booliisku Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo amar ahayd, amar ayay ahayd, amarkaasoo ahaa in aan dooxa Hargeysa laga dhaamin karin booyad iyo dameertoonna, iyada oo amarka uu kusii jirtay in aan dhaamka Jigjiga Yar, dhaamka Jigjiga Yar ee ah weliba ku dhegan Crown, inaan isagana laga dhaamin karin biyo, inaanay ka dhaansan karin booyadaha iyo dameerlayaasha iyo cid kasta oo wax dhaamisa toonna inaanay waxba ka dhaamin karin, taasoo looga dan leeyahay xaaladda ka taagan iminka jirta oo ah inaanay sii kordhin caafimaad darro.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.